Ciyaaraha weekendka ya.
Manchester derby ya.
Haye, so ciyaarahan soo socda weekendka, ciyaaraha ugu muhiimsan aanu horaan usii eegi doono ee wax yar saadaalinayo dulmari doono waa derbiga Manchester City iyo Manchester United, Chelsea oo Brentford la ciyaari doonta, Liverpool iyo Fulham, Arsenal oo gurigooga ku qaabili doonta Everton, iyo ciyaar kaloo u muhiima top 5ka, top 4ka oo isla ciyaarayaan toos Nottingham Forest iyo Aston Villa. Ciyaartaasna wayna sugaysaa insha Allah. Haye Khalid, ciyaarta ugu horeysa yaa is leedahay inay badinayaan?
Manchester City waxaa u malaya inay 2-0 ku badinayo.
Manchester City ba inay 2-0 ku badinayso?
Ha.
Okay, maasha. So Manchester City baa iskale, maxaan ku yidhaahaa, ciyaartaas?
Ha, aad iyo aad, ka hadal ma leh. Labada koox way kala daran yihiin xaalkood, moogtahay. Laakiin midba xaalkood aad u daran yahay. Marka tababarahana muxuu meel fog inuu kusoo celi waayo. Markaas isku sheeka ma ahan kooxoodaaniitin wax waaye koox oo wax yar oo maxaa la dhahaa oo wax yar korontada ka tagta camal waaye. City waa inay hadda korontada shitaan, baabuurkood shidaal ku shubtaan, baabuurka wadaan waa fahant. Manchester United waa qof isbitaal ku jiro camal, ma fahantaade?
Okay.
Marka saas baa ku barbar dhigi lahay, 2-0 aa dhahaa. Ada maxaa u malaysaa, Yaasir?
Ani waxaan u maleeyaa ciyaarta inuu Manchester United badinayso. Sababtaan u leeyahay ma weydiine Ma iweydii horta waa sababtee, waayo maxaa u malaysaa sidaas?
Meeqo? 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 Maya, horta fahansiyahay.
Aan ku fahansiyaa, kuu micnayo. Amorim wuxuu noqon doonaa tababaraha quraatee City yaa 2 bilood gudahood ka badiya, waayo November 5 Sporting markuu waday yaa, maxaan ku yidhaha, Amorim City 4-1 iyay qaraaceen, ma fahantay?
Koox kale wato markaas.
Koox kalu watay laakiin Okay, koox kalu watay, laakiin kooxda kale hadda maxaa ku dhacay, Khaalido?
Sax.
Kooxda kale maxaa ku dhacay? Kooxda unbeaten bay ahayd markuu Amorim la joogay. 27 game ay haysteen, ciyaarihii oo dhan bay wala badiyeen, maxaan ku yidhahaa, Portugalka. Xaggan kalena Champions Leaguena waxay ku jireen sideedda ugu horeysa. Hadda suu uga tegey waa laga walaa, ciyaarihii oo dhanaa laga badiyey. Shan ciyaarood isku daba xiga may badin, ma fahantay? Marka anu waxaa aaminsanahay ciyaarta inay noqon doonto ciyaartuu Amorim isku soo saari doono markii labaad ee sanad gudahood tababare laba kooxood kala wata ka badiya Guardiola ayuu noqon doonaa, ma fahantay?
Waa arkeena.
Marka anu waxaan kula ciyaarta inay 2-0 ku dhammaanayso for United.
United.
Ha.
Okay, waa arki doonaa, Yaasir.
Ma fahantay?
Okay, waa arki doonaa.
Yeah, so waxay leedahay koox kulu watay dee, laakiin kooxdan qualityga haddaa la is ag dhigo Manchester United iyo Sporting, ciyaartoy keebaa quality fiican?
Waa su-aal fiican. Manchester United baa quality fiican ciyaartooyda. Laakiin waxaa ka maqaniyo isku xirkii. Mida kalena kooxdaas waqti badan uu joogay, fikradiisa ciyaartooy yaqaani waayey. Qofka horta Yaasirna fursad la sii waayey in uu kooxda dhiso, fikradiisa kala dhacsiiyo. Okay, marka aad 2 sano 3 sano meesha joogtid, okay, markaas waqti halisiina xaq daro waay, laakiin hadda qofkan xaq buu tababarahan xaq uu leeyahay in waqti la siiyo. Marka ani saas darteeda waxaa taaganahay City aa badanayso. Marka ad waa arkayna, Yaasir, we'll see.
Waan arkaynaa, definitely. One shantii ciyaarood ugu dambeeyey saddex ciyaarood buu badiyey, maxaan ku idhaahaa, hal game qoraataa laga badiyey, ma fahantay yaa? Ciyaartii Nottingham Forest.
Arkayna.
Marka anu kalsooni baa ku qabaa inuu waqti helay hadda ayaan walba inay wax ku biirayso kooxdiisa, ciyaartana inay noqon doonto ciyaarta kusoo baxay banaanka iskeenay, waan joogaa, I'm here, ma fahantay?
Waan arki doonaa adi weekendigan.
Ciyaarta soo socota Chelsea iyo Brentford, ciyaarta iga waran.
Chelsea iyo Brentford.
Ha, yaa is leedahay inuu badinayo?
Chelsea waa ku sheegay title contender waa Chelsea, 3-1.
3-1 Chelsea.
Yes.
Okay, kooxda Brentford kooxaha waaweyn oo dhan ee lugta qabataa, ma fahantay? Anti sida u galeen Tottenham adigii arkayay. Maxaan ku yidhaahaa, markaan waxaa isleeyahay ciyaartan again waa kugu taageeray, 3-1 ma noqonayso, one goal difference, 2-1 Brentford, Chelsea inay badinayso, Brentford ka badinayso, waa guriga ku ciyaarayaan. Haye, the next game, Liverpool iyo Fulham, ciyaartan maxaa is leedahay?
Liverpool 3-0.
3-0.
Yes, Liverpool.
Hadda sidaan kugu sheegay ciyaartii Newcastle oo kale, maxaan ku yidhahaa, ciyaartan way adkaan doontaa ku yidhi, ma fahanti? Yaa amba waa laga badin doonaa amba 1-1 Ani ciyaarta saas leeg bale, waayo kooxda Fulham dhibicee ka qaadatay kooxaha waaweyn, kooxaha waaweyn way ka badisay. Meel fiican bay taagan yihiin, 23 point, 2 point from number 5ka, ma fahantay? Marka ciyaartan aniga waxay la tahay inay ciyaartan ciyaar adag noqon doonto, amba Liverpool 2-1 last minute ay badinayaan, amba 1-1 iyo ku dhamaanaysaa ciyaartan, 1-1 amba 2-2, ma fahantay?
Waa arki doonaa ciyaartaasna.
Haye, Arsenal iyo Everton.
Arsenal aa badinayso 2-1.
2-1 Arsenal, ha. Mida waa kooxdan Everton, koox iyadu iska yara dhibaataysan, ma fahantay, oo saddex badis oo quraato wadata sanadkan. Definitely waa Arsenal waa qasab inay badiso sida ciyaartii must win game 100%, ha. Ya, hadday rabaan inay wax qabtaan meesha weli, hadday inay rabaan.
Chelsea iyo Liverpool waxay rabaan inay ku adkeeyaan.
Hadday ku adkeeyaan ciyaartan 30-ka dhibcood hadday rabaan inay galaan, oo taas way u baahan yihiin. Hay'adda last game waa number 5-ka iyo number 6-ka, ma fahantay? Laba kooxood oo saa looga taageerin dhulka hooyo, ma fahantay? Ya, waa Liverpool, Chelsea iyo Arsenal iyo City iyo kooxahaas iyo Manchester United aa la yaqaanaa, laakiin labada kooxood waxay taagan yihiin number 5 iyo number 6, waa Nottingham Forest iyo Aston Villa. Haye, ciyaartan u malaysaa inay badinayaan?
Aston Villa badanayso 1-3.
1-3 away, waa away.
Aston Villa saddex, Arsenal aa badanayso.
Aston Villa waa badinaysaa.
Ha.
Ha, hadda waa away, Khalid, waa iska jir. Away game.
Ha, Aston Villa badanayso.
Rag waa raggii Manchester United qaraaceen hadda garoonkooga.
May, taas waxaas caadi waayey, laakiin Aston Villa waa waad aragtay Champions League xataa meel fiican bay ka marayaan.
There you go.
Kooxda kuwa tababaro oo fiicana haysto oo waa og tahay oo Europa League ninka ugu badan oo coach qaada inuu yahay baan malaynaa. Marka waxa waaye
Record, ha, Unai Emery.
Ha, tababaro fiican waaye. Marka Aston Villa badanayso.
Aston Villa badinaysa.
Antaas taagna, adiga see kula tahay?
Ani ciyaarta waa ciyaar adag, waa 50-50. Ani ciyaarta waxay noqonaysaa 1-1 amba 0-0 draw. Ya.
Sax.
Maasha Allah. Haye Khalid, barnaamijkeeni maanta intaasuu ku eegyahay, ya.
Ha, sax.
Ciyaartan waa si fiican aan uga doodnay ciyaartan derbiga Manchester derbiga. Anu sababta waan kuu sheegay, laakiin adigu waxaa taagan tahay City way soo ciyaartii ku daweysmaysay noqon doontaa ciyaartan ee jidka ku saxaysay, yaa.
Waa kaasa.
Anu waxaa taaganahay Ma fahantay?
Yaa kasoo kici lahayd.
Anu waxaa taaganahay ciyaarta waa ciyaarta United, Amorim banaanka soo dhigayay, classic coach uu ku noqonayay. Marka waanu arki doonaa insha Allah.